Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aaramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, waalid, walaal, dhammaantiin waxaa idin leenahay sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay noo nimceeyey. Waa ujeediin, barafkii ayaa la dhex dabaalanaa Maxamed iyo caruurteena. Maxamed iyo caruurtiisa ma ahaya, Maxamed iyo caruurteena. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, barasho wanaagsan, soo dhawow. Haddii aad horey noola joogtay, walaalihii nala joogay aad tahayna, waxaan kaaga mahad celinaynaa mar walbo sida aad channelka noola korinaysid. Jasaakum Allahu khayran dhammaantiin. Insha Allah noo koriya, noo share gareeya, liketa noo saara, commentiyada noo soo qora, noo soo ducooya. Waa idiin soo duceynaynaa insha Allah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Haddii subscribe kor aa noogu saarinna, insha Allah noo saar hadduu Ilaah yiraaho. Maalin dhoweed markii adeega aan kasoo noqonaynay ee meesha mugdiga aan soo duubay, qofaa commenti dheer wuxuu kasoo qoray: "Alla cidaa mugdiga maxay ku raboodeen?" Wixii aan ku raboonay horena waa uga soo hadalnay. Walaalaha hore u joogin way ka warqabaa. Marka insha Allah waa iska fahmi doontaa sababta aan u raboonay. Soo dhawow, waana la jaan qaadi doontaa biidnillaahi alkariim insha Allah. Barafkii aan ku dhex jirnaa si kheyr caadiyu u da'ooyaa. Ilaahay ha nagu nabad yeelo. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaansado. Annaga waa ku haysanaa meeshaan. Muuqaalkan wuxuu qaabilsan yahay Naciimo jikada iyada dhanna tus, jikada intee la eg tahay, alaab maxaa ugu imaateen, maxaa idinka gadateen, in badanaan igu soo celceliseen. Marka insha Allah waxaan rabaa maanta inaan soo afjaro oo idin tuso haddii Ilaah yiraaho. Laakiin waxaa ka raali noqonaysiin waxa aan wax ku duubayo waxa waaye telefoon asagaba duq ah, haddana daalan, mar hore ahaa aan ku duuboyaa. Mugdi mugdigu ka dhigaa. Haddii markaas tusaale ahaan iPhoneka aan ciyaalka ka qaadan lahaa, mumkin inuu hagaagi lahaa ama qurux badnaan lahaa. Laakiin waa iscuray, waxaan dhahay telefoonkeygaan ku duubaa. Telefoonkeygana hee lamaba bedelo, waa duq markasta aan wato. Mana inta sano uu jiro haddaan idiin sheego waa yaabaysiin. Bishaan December aan horta aan gatay, laakiin sanadkuu ahaa soo qiyaasa. Khasaaladii aan idin tusooyaa, ujeedin khasaalada alaabta aaday u cusub tahay, macnaha bac waaye. Gurigaa ugu imaanay kow waa soo maahan. Talaajadii markii aan ku hayo idin tusaya iyadana gurigaa ugu imaanay. Cunto kariska asigana muxuu isku wataa foornadii iyo midkii kore cuntada lagu karsanayay, gurigaa ugu imaanay. 16-kaas daqiiqo aan idin tusaayo ku celcelino, waxaan dhawayaa 16-kaasaa ii dhiman. Madaxa waxaa ii marsan yahay kalarkii madoobaay, muxuu ahaay, wejiga waxaa ii marsan maaski. Wow, meeshaan maro ma soo mari kartaa? Alxamdulilah, soo wada dhawaada. Talaajadiyaa idin tusaya, macnaha talaajada geeskaasay ka bilaabataa guriga. Markii dhuubkii yaraaye dhinacaas laga soo galo, fadhiga dhinaciisa lasoo maro, guriga haddana kor iyo hoos waaye. Horta insha Allah inaan aan idinka siiyo aragti guud, kor iyo hoos waaye. Hoos marka markii dhuubkaas yar lasoo maro, fadhigii weynaa lasoo maro, jikada kusoo xigto. Jikada midig meesha aan tusaya waxay ka bilaabanaysaa talaajadii. Talaajadaas muxuu ahaay, qayb kore iyo qayb hoosey leedahay. Qaybta hoose baraf waaye. Waxaa waaye muuqaalka inuu dheeraadaan diidanaa. Haddii ayada aan furo haddana idiin sharxo insha Allah. Waa isla joognaa, marba qeybaa idinka tusi doonaa. Armaajooyinkaas hadda kahor waa idin tusaa umaleyna ayagane. Geedaas shaaxaan ku karsanaa, qof walba u yaqaanaa. Midaas kale rootig markaa samaysnayn mashiinka aawa, midkaas kale qaxoowa, waalkaas qaxwaa noogu jiro. Kululeysadaas oo cuntada microwaveka waa ugu imaanay ah, may anagaa wadanay microwavekeenii hore waaye oo guriga kalaan kala imaanay. Gurigaa midaan ugu imaanay, waa iska dejinay, teenaan saaranay meeshaas. Okay, waa idinku soo celi. Waa kaas halkaas markii laga soo gala idin dhooyaa, ma jeediin fadhiga dhinaciisa, gacanta meesha Micraaj ay kasoo jeedo fadhigi waaye. Markii laga soo galo talaajada, khasaalada alaabta weli ma rakibanin, sideedii u cusub tahay. Bahasha cuntada waa ujeediin iyo foornadeedii. Kadibna armaajadaas kor. Moobeelka marka ceebtaanuu leeyahay, marka qaarkeedu saas sameynaa oo mugdi mugdi keenaa, ka raali noqdo. Inta mashiinka dadkii nala socday oo na ogaa way ka warqabaan. Mashiin waqti dheer nala soo qaati waaye. Ilaahay cimri ha noo sii siiyo. Sidii wax kasta loogu shiidayo oo wax kasta loogu shiidayo, alxamdulilah. Qudaarta ku shiidanaa, dhirtan ku shiidanaa, maa la dhaqaa, meeshaasuu ku leersadaa. Maanta dhan wax la rakibaayo waayo oo maanta dhan macnaha la isticmaalaayo. Marka halkaasuu kusoo dhawaadaa. Banaanka meeshii lo'da ay taagnaan jirtay waa meesha idin tusooyo. Saddex daaqadood ayuu leeyahay. Samarkii iftiin ziyaado aad e waaye. Hadda laftirkeeda iftiin wuu yahay, laakiin moobeelka xoogaa aad u waxaysan. Jiko kalaa meeshaan ku taalo, in badanna waa nii sheegay.
Micraajiraya meeshaas macnaha jikadeedii loogu rakibay. Saacadda u jeediin, waxaa noo soo dhow waqtigaas aan duubayay afurka. Dijaajka meesha yaalaan rabaa inaan maraq aad khatar oo ka diyaariyo. Waa kaas jikadeedii, halkaas waaye. Daaqadaa ku xigto. Kursigaas waa ujeediin, kursigii oo Micraajirey waaye. Awalkii hore wuxuu lahaa miiskii iyada u khaaska ahaa, waa ka bixinay, intaa loogu soo dhaweeyaa markii ay macnaha cuntaynayso. Oo miiskeennan annagaa la imaanay, miiska kuraastiisii waa soo tuurnay. Dadkii nala socday, nala dabaal family way ka warqabaan. Wuxuu lahaa muxuu ahaay sideed kursi oo gooni ah oo kuwa muxuu ahaay kafee kafeega ahaa ah. Waan soo tuurnay markaan soo bixayna, alaabtaan ugu badneed. Kuwaan oo miiski kaloo madoobaa ee muuqaalada mararka qaarkeed aan kusoo duubi jiray yaa muxuu ahaay aa watay kursi miisaskan, kursigaanne miiskaasaa watay. Fadhiguu noo ooli jiray markii aan nala dabaalo aan soo duubi jirnay meeshii hore aan kasoo guurnay. Miiskaas kaleentana ujeedihiin qudaartaa noo saaran. Miiskan qudaarta saaran tahay geeskan kale ooli jiray. Waxaa loo soo wareejiyey waxaa waa kululeysayaalka oo meesha kuleynaayo iyo midka koroo kor ku xiran. Waa idin tusaya, weli waa idin wareejinaya. Waa kaas, halkaasaa ka imaanaysaa. Markaa soo geshid dhinaca midigta waxaa kaa qabanaya dhanka talaajada iyo cunto karinti. Haddaa bidix usoo leexatidna waa idin tilmaamoyaa macnaha miiskii qudaartaa nuu yaal. Miiskan samarkii oo kale daaqadaha hoostoodaa la geynaa hadda, laakiin dhinacaas kululeysada iyo wixii oo dhanaa ku shidan intaa loo soo wareejiyey si macnaha cuntadii xoogaa, maadaama waqti aan kasoo maqnaanayno suuqa, aysan ciyow intay u bislaatay ay u baabi'in. Waa kaasaa, waa idin wareejiye. Haddana maxaa idiin soo sheego idin dhahay? Qasaalada, talaajada, muxuu ahaay, geedda cuntada lagu karinaayo, intaas meesha ugu imaanay. Okay, miiska annagaa wadani. Armaajooyinkaas insha Allah mar kaleenta hal hal u gali doonaa, kor ilaa hoos waa idin tusi doonaa. Bahasha oo rootiga lagu samaysanaayo anagaa wadanay, waa nala socoteen, dadkii hore noola socday ka warqabaan. Microwaveka cuntada lagu kuleysanayana midaa yaalaan ugu imaanay, waa iska dejinay, keenaan aan saaranay oo aan naqaanay oo weligeen isticmaali jirnay. Miiskaas weyn oo dhexda yaalo anagaa wadani, keenii weynaa waa aan guriga xag ku haysanay. Kuraastan anagaa wadanay, miiskaas kuraastiisina waa soo tuurnay. Okay, inta imaanaynaa muxuu ahaay kuleysadan gurigu way ku xirneed, waa ugu imaanay. Cuseeb waa iyadana, waa idin tusooyaa insha Allah. Muuqaalka waxaan aad u rajaynayay inaan ku duubo kaamirada, laakiin way iga halaysan tahay maalmahan oo dhan inaan codka aan hoos kasoo duubayo waa aragteen. Geedaas guriga kululeynayso waa ugu imaanay, iyadana way cusub tahay. Waxaan idin tusooyaa 28-ka bisha December waaye muuqaalka waqtiga la duubaayo. Waa ujeediin. Haddana dhinacaasa idiin celiy, ma aqaan sababtaan iigu celiy. Hadda waa kana miiskan waxa xagga yani alaabteeni sidii ay xagga noogu taale le intan aan u dhiganay. Miiskan waxaa ku taqaaneen miiskii adeega lagu qori jiray, feelka oo futuurooyinka uu saarnaa, anoo hagaajina aan soo gelin jiray shukulaatada meeshay u saaran tahay, maalinta ay u qoran tahay inay qaataan meeshay ka babaxsanayeen shukulaatooyinka waxada kulli. Markii kow aan soo degnay ee aan cusbeen, armaajooyinkaasaan ku ridi jiray. Armaajada maadaama adeeg badan lasoo gadaayo, ciriiriyaan dareennay, banaankaas iska soo dhigay iyada. Marka meeshay ka qaataan armaajadaas hoosena hadda ka hor anoo sameynayo waa idin tusay, mar kalena waa idin tusi doonaa insha Allah. Hoosteeda ilaa korkeeda macnaha waxaan ku ridanaa qalimaanta, qalin qoraha, geedka wax lagu qoro, waxaasoo dhan. Intana ujeediin waa feelka fatuurooyinka. Waxyar kadib, 2 maalin 3 maalin kadib waa lasoo afjaraa, kulligiis eberow noqonaa oo sanadkii xisaab xirka marka aan sameynayno. Halkaas warqadaa iigu dheganaa waa ka fujiyey oo muxuu ahaay wixii markaas xasuus mudan oo inay meesha aan kusoo aan ku dhejistaa, maadaama marka muuqaalka public oo yahay wixii qaaska ahaa waa ka fujiyey, laakiin biimankaas saasay u yaaliin meesha. Inta waa kana, waa armaajadii macnaha oo kaabayaalka sidii xagga a ku ogeedeen isla armaajadii le waa soo qaadanay, annagaa wadani armaajadan, waa la imaanay. Waxaan tusayaa kaabayaasheenia meeshaan noogu rasaysan. Walaalayaalow, arkaa, idinkaa soo gataa, isu roonaada, kolajiinkiina la socda, muxuu ahaay, faytamiinadiina la socda, macdantiina la socda. Hoosaan ka qaylinoyaa, baraqleynoyaa, muxuu ahaay, wax la isku dadarooyaa oo wacyigelin ahoo hurdada idinka kicinaya. Fitamiin C-ga kor u qaadaa, 1000 miligram aan isticmaalaa, muxuu ahaay, ciyaalka iskaleh multivitaminadaas iyadoo lasoo jibiyaan hal mar soo qaadanay, haddana anagoo noqonaa iyadoo lasoo jibiya haddana ka kor dhacna waan soo qaadanay.
Helaka ooliyada aan idin tusoyaa, saliidaas hormoonaday u wanaagsan tahay. Haddii qeybta wejiga garka kaleento hoostiisa mugdi iyo wasaq uu kaaga dhasho kaleento, hormoonka khalkhalka keeno waaye. Xilliga caadadoo kaleento nabraha meelahaas kasoo baxo, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Xididkaas vitamin A, feeradeydu waa taasa, saas iskuukay kor saaran tahay. Markay sii dhammaanaysa waa issoo dul saaraa. Feerada haddii ay kaa dhacdo, hee qof maba tihidba markaas oo wax qabsan karo. Ashfagaandhadii waa ujeediin, magnesium waa kaas, vitamin B12 alif, kulli collagenka, biotin, muxuu ahaay, amino acidyadii waxaan u baahnaa. Qaanadaas kore saas waaye, yacni qolkeeda koro. Qaanada hooso iyadana wixii nadaafad ahaa loogu talagalay oo jirka hoos nadiifinaya iyo wixii xanuun baabi ahaan oo dabiici. Waxaa ujeedeen daawada caloosha, waxaa ujeediin karbalacti. Tan waa tanaa tii aan maalin dhow janalka kale aan ku sameeyey waaye, macnaha nadaafadaaba la yiraahaa. Xabad soodo waaye baakadaas kale oo madoow. Muxuu ahaay, halkan dheef waxaa ka dhamaaday vitamin C, wax kalaan ku shubtay. Inta waa kana cananaaska aa laga sameeyaa dhaladaas geeska soo jirto. Mida ku xigto waa enzyme, mida ku xigto kulligood intaan waxaa loogu talagalay iyo dhaladii oo muxuu ahaay zayt zaytuun aan kusoo gooyey dhala, muxuu ahaay, waxaasoo dhan waa isnadaafis iyo xanuun baabi'iyo markaas dabiici oon kaniini ahayn loogu talagalay. Castor oilkii aa saarnaa meesha ujeedeen, fisibiliina saarnaa. Intan waa kanaa mishaari laba nuuc ah. Maalin dhoweed markaan soo adeeganayna saddex xaba aheyd, xabad kale waa gidiyey. Waalashii gidiska igana inaan nadiifiyoon dhaqa iga sugooyin, hoolo kaleenta ii yaalo. Saladihii aad taqaaneen dadkii nala socday waa kaasa. Intane ukuntii aa taala, iyadan way sii dhammaanaysaa. Qaybtan hoosoo dhan eedaa loogu talagalay. Casiiraadkaasna waa kuwii macnaha aashitada ahaa oo maalintii ka haray adeegi aan soo gadaynay. Waa kanaahe kan gloogigaas waa cabnaa. Bur waay waxaa arkayseen hoosoo, saliid, baasta, makaroni, armaajooyinkii loogu talagalay oo xagga ahaa, maadaama adeega uu badan yahay qaybtaasaa ka buuxsantay, sidaasay halkan ku imaadeen. Wixii kaabe ahna waa ujeediin. Armaajadaasna anagaa la imaanay, macnaha wixii aan la imaanay iyo wixii oo meesha aan ugu imaanay yaa idin kala sheegoyaa. Armaajadan yar oo gaaban ayadana meeshaana ugu imaanay. Muxuu ahaay, qolka oo waxay taalay banaanka ahoo, muxuu ahaay, aan idin tusi jirnay hadda ka hor oo baqaarka weyn ayay taalay. Markaan soo wadnaa xataa hal lugaa bash ka tiri. Maxamedaa waxaanoo dhan sameeyey, hagaajiyey. Gudahaan soo gashanay bakeeriyaasha iyo maacuunta yaryariiska iyo alaabaha yararkoo keega lagu cuno, waxaas aan ku aruursanaa. Waxa ku dheganaa geeskeeda aa arkayseen talaajadii jiifkay ahayd, annagaa wadanay oo la imaanay. Okay, maxaa dhiman oo la sheegaa? Marka waa ujeediin, dhinaci kalan ku qabtay. Halkaas markii lagu qabtana sidaasay u qurux badan tahay. Muxuu ahaay, dhinacaas ay ka tahay. Dhinacaan markii loosoo dhaafana, dhinacan firaaqadan kaleento, weynigan farada badan, miiskii weynaa yaalo. Miiskaas kaleento oo saddex geeskoodka saddex xagalka camal ah waa ugu imaanay isagane, kuraasuu leeyahay xataa. Miiskan kale asagane oo qudaarta ay saaran tahay iyo macal kuraastiisa waa ugu imaanay. Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Haddana waa soo wareeji, waa kaas. Saladaha agtooda caaga yaalo, bariiska ku shubanaa oo ku gedisanaa. Markuu badan yahow 5 kiilo meelahaas uu yahay, kadib aan dhalada kusoo googoostaa. Dhalooyinkan ay tusi doonaa. Waxaan ka booday telefishinka. Telefishinka waa ugu imaanay asaga iyo macal diishkiisa iyo waxa saaran miiska ah, kulligiis saas isoo isku ahaan u imaanay. Maxaa kaleento? Armaajadaas kale annagaa wadanay. Hee, waa kana, alxamdulilah. Waxaan rabaa insha Allah inaan dooradaas aan si boobsiis ku kariyo. Timihiina waxaa iiga dhiman labadaas daqiiqo. Waa tusooyaa wixii hadda ka dambeeya. Waa macsalaameynaa ree aarmoogowda idinku hayaa. Marka insha Allah muuqaalka noo share garee, like-ta noo saaro. Aad iyo aada idin salaameynaa walaalaha channelka Aaramow. Intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Noo soo ducooya. Jikadana waa idin baray, waana idin tusay. Waa kaasahay. Commentiga waa xaggiina, ducada waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.